Shirkan oo ahaa mid uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dhinac fidhiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka iyo wakiilo matalayay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin dib u dhiska dalka, caawinta dadka barakacayaasha ah iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxdii ka qayb gashay shirkan oo ah mid bil walba xukuumadda Soomaaliya la qaadato madaxda beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ayaa si adag waxa ay kaga doodeen waxyaabihii u qabsoomay bishaan sii dhammaanaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shirka markii uu soo idlaaday waxa uu warbaahinta sharaxaad ka siiyey qodobada looga hadlay shirka.
Waxaa maanta aan yeelanay shirkii bilaha ahaa ee horumarinta qaranka iyo dibudhiska qaranka lagaga hadlayey oo ay ka wada qeyb qaadan jireen dowladda federaalka, dowlad goboleedada iyo saaxiibadeena caalamiga ah ee inagala shaqeeya dhinaca horumarinta, deeqbixiyaasha caalamiga ah ee kala duwan. Shirka saaka waxa uu lagaga hadlay mawaadiic aada muhiim u ah oo ay ka mid tahay dardargelinta qorshaha horumarinta qaranka oo saddexda sannadood ahaa. Hal sano ayna dhaafay, maanta waxaan ku jirnaa sanadkiisii labaad. Sanadkan 2018-na waa sanadkii waxqabadka iyo horumarinta iyo in ay hirgalaan mashaariic waaweyn oo aynu dalka ka qabanno dhinac badan daabanaya. Waxaa lagaga hadlay waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay maalgashiga iyo horumarinta dalka iyo shaqo abuurka. Waxaa kaloo laga hadlay shirkii madaxda qaranka ee inooga qabsoomay 6dii ilaa 10kii bishii January, aanu briefing yani iyo warbixin ka bixinay waxyaabihii ugu waaweynaa aan ka gaadhnay dhinaca security-ga, dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, dhinaca wadaagga khayraadka oo ay ugu muhiimsan tahay kalluumaysiga oo heshiis kumeel gaadha laga gaadhay, heshiis dhammaystiranna 28-ka March lagu soo bandhigi doono oo madaxda qaranku kala wada saxeexato Baydhabo, shirka amniga qaranka ee Baydhabo lagu soo bandhigi doono. Waxaa kaloona aada uga hadalnay deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqonaya, doorka deegaanka isbeddelkiisa iyo dikhowga cimiladu uu ku leeyahay inuu saameyn ba'an ku yeesho deegaanka, xaalufinta dhirta, dhuxusha la jarayo iyo sida bii'adda ay u qarribayso, abaaraha uu u kordhinayso, barakaca u sababayso in magaalooyinkii lagu soo barakaco iyadoo aan adeegyadii loo baahnaa dadkii haysanin. Waxyaabahaasoo dhan si wada jira inagoo ay dowladda federaalka hoggaankeeda leedahay, siyaasad cadna ka leedahay, wixii ay beesha caalamku inagala qabanayso ayaa aada loogala hadlay. Meel fiican baanay runtii maraysay, hawl guulna waa kusoo dhammaaday shirkaasi.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.